Dekadda Cadale waa dhisaynaa. Qof hadda inta lasoo weydiinama dekadaasaan dhisaynaa inta la yidhahda ogolaasho looga soo qaadanana ma jirto. Nin waliba gurigiisa ha jaajaaftaa la yidhi. Hubyo ninaa dhistoo haayo, Garcad ninaa dhistay, Boosaaso ninaa dhistay, Berbera ninaa dhistay. Waxaasoo dhanna hadda waxbaan kala soo degnaaho malaayiin lacaga, 23 milyan Boosaasay nooga baxdaa, 8 milyan Garcad, 11 milyanna Berbero. Banaadirna warkeeda ka tag, inkastoo aan xisaab sax ahayn. Sababta waxaad aragteenoo badeeca la dhoofina ama la soo dejinayo o dhan canshuuraheeda intaasoo lacagoo sheegaa baxdo. Annagana bada meeshaas noogu taallo, biyaheedu qaraar yihiin, xoolo noo macabo, geel noo macabo, mataqaanay badar laguma karsado. Ina dekad laga dhistaa lagu talagalay. Cid hadda intaa loo taga maanta bad ma dhisnaa laleehayna ma jirto. Cali Cabdulaahi Cusuble aa dhagax dhigay, Khayra madax sabuul aa Ilaahay ku salladaa diiday. Kii Roobloo ka dambeyna nin xanuunsano inuu isqarxiyo basu dhimantay ahayd. Cid marka maanta kadib laga yeelaayo in meel kale wax laga soo dejiyaa ma jirto. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Ani weli maalin ay tahay, inta habeen tahayna habeen wanaagsan. Videoga share ilaa ku qabo, pagekana follow soo dhe, YouTube-ka channelka Riiran subscribe saaro. Karun sheega arrimaha Soomaaliya waa adiga ha wareerin. Maalmahan Soomaalidii dekada dhisoo bay jirtaa, nin walba dekaduu dhistuu haaya. Annaga waxa indhaha naga qabtay oon la jiifan oon la hurdaynana waa fahmi waa cadalaana meeshaas nagu taalo. Kuwo aan meesha isla deganay naga dhexayso oo niman reer Galmudug hiraabnimo intay uga sheekeeyeen in wax la dhistaba ongolayna waa arkay. Waxaan rabaa inaan meel sahlan ka tuso. Aduu ma waxaad rabtaa raashinka Jowhar iyo Warshiiq iyo Cadale iyo lagu kariyo Kaaraan ina Boosaaso laga soo daabulo, intaasoo maamul goboleed oo dowlado qabiilo canshuur ka soo qaadaan maad rabtaa? Ama xataa Hubiya inta laga soo dhiso saddex maamul oo kale soo canshuurta maad rabtaa, ayadoo mid gurigaada ku taalo? Dadkan maalmihii lasoo dhaafayna waa ka dhawaajinayo. Waxay kasoo horjeedaanaba waxay tahay Muqdisho iyo Beledweyne isku xiran oo dhisan oo horumarsan oo meel kastaba qurxan tahay, garoon tahay, ay deka tahay, waa diidan yihiin. Dadku meesha waa wada degan yihiin, Ilaha ku wada uumay. Diriskaada Ilaaha kuu dooqa, adi ma dooqa kartid. Nin inta hebeloo kaali diris ila noqon la yiri ma jiro. Markaan dhalanayna, markaan soo aqliysanayna, dadku meesha waa wada deganaya, waana wada liyihiin. Ma jirto marka sababan u aadno ama Puntland ama Galmudug ama Somaliland dekada ay leedahay. Lafta Gareen wuxuu dhistoo hayaa meeshaan Baraawo maa la yidhaha, meelahaas dekadu ka dhistoo hayaa. Da annaguna taa inaan dhisanaynaa, qofna soo weydiimayna. Waxaan rabaa nimankan walaalahayno nala deganoo reer Kaaraan, Shabeellada Dhexe aan wada degannahay, hiraabnimada inta meel logula sheekay la yidhi hiraabaa nala yidhahdaa, meel fafadhiista iska fafadhiya, annaga basaa wax cunayna, adiga waxa qabsanin. Oo hadda xataa degaanadoodii la xuray layaa marka ummadii kale xurowdo Shabaab dulliga ka dhigay. Waxaas nin ragu mar waa jabaa, jabkana waa kasoo kabtaa. Waxa fiican markaa kufto sida loo istaagay inaad taqaanid. Shabaabaa xaniya idinka bixiyey, balaayo kalaa hiraab idinka sheekaysay, laakiin waxaa la yidhi madax madooyin midda saawira lagama tago, lagama safro. Annaga walaalaha inaad tihiino weli idinkama raja dhigano. Waxaan leynaa war waa dhaawac, waa jiifaana, waa dhaawac kacaano, weli ma dhimanne. Waxa waa loo cag dhigo. Waxaa la rabaa marka nimayo dadkan Galmudug meelahan la joogo hiraabka idinka sheekaynayo nin dhintay idinka aaminsan yihin, laakiin anu waxaan idinka aaminsanahay xoogaa weli sariirta saaranoo haddii la jeenanayo soo toosayo. Waxaan ka hadlaana waa dantiin. Dekadaas Ilaah meesha nagu wado uma wada deganaa, wada dhisane, kaalaya xooggiin iyo xoolihiina keena. Annagana kuwa inaan diyaar la nahay. Adinku waa hurdin, laakiin annagu waa soo jeednaa, meesha naga jirtaan ognahay. Baddaan aan dhagaxa ku bilaawno, toos aan ugu bilaawno, dhisno, badarkana aan kala soo degno, xoolahan aan ka dhoofsano. Meel kalena xoolo uma sii xamaali karno, baabuur kuma qaadi karno, meel kalena taraagi wax uguma soo daabuli karno. Goormaan noqon Ethiopian bad line badaan layna? Laakiin dadkia waxay noqdeen dad wax magarataa oo laleeyahay waxa waaye Shabaab ha ku dulleeyo, mataqaanay ka daba qaxa, mataqaanay waxba ha qabsan, mataqaanay ceel ha qodan, isbitaal ha dhisan, garoon diyaarad ha dhisan, isbitaal ha dhisan, jid ha dhisan. Waryaa naga xoolo badan, Ilaah idinku dhaariyey, micdi xoolo naga badana adduun joogto ma jirto, micid naga dad badanaa jirto ma jirto. Meel kala geynaa lana halkii tuulo Shabaabaa lala dirirayraa 4000 ka timaada. Sawiradooda aragteen, waxaan iska dhahaa maa waxa aragteen. Maxaa naga jira marka? Ninaa wuxuu le hubyaan dhisaynaa, hubyaan dhisaynaa, kaalayooy, nala maal gashtoy, lacag keenoy. Hubyaadaa iskale, annaguna Cadalaan layna. In adeero taada dhisa tahay inaan dhisanaynaa, taada wax kala soo degtahay inaan kala soo degaynaa. Nabadeed dadka waxa isugu darsan ma jirto. Annagu kuma dhehayno hubyaha dhisin, waxaa annaga noogu masquusho. Maanta hadda saakaan qoraal soo qora Cadale in la dhisaayo. Walaa taleefankayga dabkii ka rideen maanta o dhan isoo wacaan, xaa loo dhisa badda, naga dhaafa, dekadaha nagu badanayo, waxaasoo dekada intee loo wadaa? Marka toobiyaa iska dhaafna, dekadaha nagu badanaa, ta Cadalaan dhisaynaa, lacag keena reer Galmudugu. Midda Cadalaan dhisaynaa Cali Cusublo hortiin hadda ad kutanaa dhagax dhigayseen. Cusubla annaga 4, 5 sano, 6 sano ka hor dhagax dhigay. Bal xoolaha reer Galmudug uu soo aruuriye, Cadalaan wada dhisanaynaa, dekedaha badan naga dhaafe, kaalaya inta ma yeelaan, ma rabaan. Markaasay maanta oo dhan waxay leeyihiin waxaasoo bada intaa loo dhisaa, waa isku dhow tahay. Jiifka ha laga kaco, jiifka ha laga kaco. Nimankaan ilaa Joori, Balcad iyo Cadal iyo dhulkaan iyo ilaa Kaaraan aan wada deganaayo, baddaan inaan dhisno caawa kadib Ilaahay idinku soo duwo balaayadan. War dadka adinka idin sheekaynaayo oo khawaariijta idinku dhex abuuraayo oo idinla goynaayo oo ciyaal weerada idin tallaalayo, ayagu dabaqya dheer dheer oo adiga kari ku seexatadii dhiso haayo, jidaday dhiso haya, deked ah wax kala soo degtadii dhiso haya, asaa tiisa quruxsanaayo. Asiga marka tiisa qurxanay noqone, adigana tiisu foolxumaad noqonaysaa. Bal fiiri, wuxuu dabaq Xamar ka dhisaya, adigana lagaa kireeya, haddana aa seexanaysa, haddana isla Xamarta adigala sheeganaysa. Adiga xaafadaada waa jiinkad, asiga xaafadiisa waa dabaq. Meel qurxan markaa rabtii bibit qurxan iyo market qurxan asigaad usoo aaday, haddana beledkii anaalaha dhoo haysaa. Dhulkaadii meel ugu safri kara male maanta. Ceeldheer ilaa Kaaraan intuu dhexayso magaalo loo soo marti kara iyo magaalo qurxan iyo meel garoon laga soo degaa ku yaal iyo beled qurxana maanta ciyaal TikTok soo duubaan iyo meel camiranoo laga soo shaacabaa ma jirto. Fiiri marka, wax saas kaa dhiga waa asagoo wuxuu rabaa asiga keligiis horumar, adiga keligiis lacaayo kaa rabaa. Ilmaada reyaalo, marka anuu dantiinan idiin sheegaa, baddaas annagu waa dhisaynaa maanta kadib. Dadka reer Hiiraan dal iyo dibad iyo xoolahooda waa inay mideeyaan. Dee adinkuna waa nala degantiino, hadda nala madegadin anuu ma dhahaayo nin walaalka oo meesha kula degan, war hebelo meesha ma deganid si loo yiraa lama yaqaano, ama nala dhisanaysin mase adinku reer Galmudug basaa dhegaysatiino ciyaal weerar noqda haye, khawaariij noqda haye, dowladdaas kusoo duusha khawaariija raaca haye, mataqaana adinku isguba haye, intaas bas heraabaa iskuna haye, heraabaa nal yiraa haye, heraabnimadu waa muqadas haye, laakiin aniga dekadna waa dhisanaa, guryo dabaqyaana waa dhisanaa, dabaqyada adaan kaa kirayna, adiga isgub haye, intaas adi ku qanacsan tahay. Fiiri, tuulada toodaa marka la xureeyo dadku waa sii sugo haya, waa lasii ballamay, anta la wacaa la yidhahdaa dowladdaa imaanaya, calano si hoos usii samaysta, khawariijta markay carartana soo dhaweeya. Adinkana inta laydin soo wacaa waxaa la yidhahdaa dowladdii gaaladaa soo socotay markay timaado guryaha xirta, qaxa. Meesha marka la yimaado cidlo waa iska haawane. Maanta kadib taas yay dhicin. Maanta kadib bad isu usoo diyaar garooba. Annagu reer Hiiraan haddaana baddaas Cadalo 2023 oon dhammaan dhismaa waa ku bilaabaynaa, weliba bil ka yarana 2024 ka dhimo, 2024 dhexbartankaaba sii marsiinaynaa. Cid aanta u tagna soo weydiinaynana ma jirto. Marka reer Kaaraano, iskaashata ma kuftaa la yiriye, aan wada dhisano. Haddaad diidiina idin khasbi mayne, markaan dhisano canshuurtaa idinka qaadaynaa, wax kala soo daga. Meel dheeray ka dhowdahe noo imaado, waxna ka dhoofista, waxna kala soo dega, canshuurtana waa idinka qaadanayna. Nin kaloo meesha deganaynon diris idlahaynba waa idinka qaadanayo. Halkaas iyo Puntland iyo Somaliland iyo Habargidir oo Hobyo dhisaysaba waa u geynayseene. Haddii hadda aad nala dhisa waysaan Cadalo oo waxaan isku darsa waayno, markaan dhisano wax kala soo dego, canshuurta keena, waa idin canshuuraynaa. Haddii kale neefka hadduu qalan yahay, kaalaya sarartiina qaato, nala dhisa 50-50, shaqaalaha iyo wax kasta 50-50, dhismaha 50-50, wixii kasoo xarooda 50-50. Haddaan wada dhisan adduunka heshiisaa ka jiro, gaalada xataa cad oon muslimka ahayn waraaq wax ku qoran heshiisaa meel u yaalo. Aan wax wada dhisanna, ceeb maaha. Barkiina la imaada, barkaayna la imaanayna. Dowladna hadday wax nugu daraysa waa kaasaa, ninka wax qabsanaa waxbaa loogu daraa. Haddii taas la waayo, dowladu naga kaalmaysa iyo mid shisheeye naga kaalmaysa iyo annagu ergayna ku dhisnaa, waa dhisaynaa. Markaasna wixii xoola la dhoofinana keena, wixii badeecaana kala soo dega, canshuurtana anaa idiin istaambaynayo. Sababtoo eh dee adinku meesha wax ka degana waxaa laydinka laayaa war badda annagu waa dhisanaynaa, intaan ka badan badla-aan aamayne, nala dhista. Ha laydan arka marka